Bacda Ilaah baa mahadle inoo suurtageliyey inaanu ka soo qayb galno xafladan quruxsan ee uu inoo qabtay xisbiga Ummaddu. Salaanta koowaad waxaan siinayaa, marka Alla laga reebo, Professor Dr. Maxamed Cabdilaahi, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, ahna guddoomiyaha xisbiga Ummadda, noqon doonana madaxweynaha mustaqbalka. Waxaa kusii wadi doonaa salaanta oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka, Professor Qaasim Sheekh Ibraahim. Waxaan ilaawi doonin marti sharafka xisbiga la socota, salaadiinta, cuqaasha, odayada, dhallinyarada, haweenka sida fiican loogu ululeynaya. Amaa bacdi, haddaan soo noqdo hadafkaygu, aniga hadafkaygu waxaad moodaa hadaf cad oo sida annagu xisbigeegu uu taagan yahay. 21-kayga xildhibaan waxay u taagan yihiin hadaf cad oo transparent ah, aanan hubno inaan maamuli doono habka maamul wanaagga ee uu xisbigaygu nagu wakiishay. Waan ogahay waxa ka jira waddanka anigu, laakiinse waxaan isticmaali doonaa amaan isticmaali doonaa haddaan nahay xisbiga Ummadda, aanu ka saari doonaa meesha waxaa ka jira kow ereyga musuq maasuqa ama corruptionka ee aafeeyey dowladda hoose ee degmada Boorama. Waan ognahay intii saxaafadda iga marti qaad ay walaalahayga saxaafaddu waxay iga ballan qaadeen oo ay hore u arkeen maqaalo xoog u badan oon ka qoray corruptionka ka jira degmada Boorama markaan ahaa ardayga culumta dhaqaalaha baranayay. Kow, maqaalkii ugu xiisaha badnaa ee ka qoray wuxuu ahaa: "Waa kuma mas-uulka hana doona xilka maayirnimo ee degmada Boorama?" Allay noqon inaan anigu noqon doonana, balse waxay noqon doontaa habka annagu aan isticmaali doonaay wuxuu noqon doonaa: kow, inaan isticmaalno maamul fiican; laba, inaan isticmaalno waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadda kala kaxayn kara oo ah transparent administration, oo aan ummadda halkii uu Maxamed sheegay aanu samayno dhulka ugu badan, dhulka ayaa ugu badan meelaha la isku haysto. Saddex, waxaan isticmaali doonaa haddaan nahay ururka Ummadda, unu ku hagi doonaa ummadda inaan gaadhsiino good government and economic development, si ummadda iyo shaqo la'aanta aan kor ugu soo qaadno dhallinyarada xooggan ee suuqa fadhida. Hadafkayga aan laba iloobi karayn ee mar walbaba niyadda ka jiraay waa dad la iloobay, laakiinse oo walaalaheena oo ah carruurta leedaa street childreniska, ood aragto magaalada Boorama meel walbood joogto ay ku daadsan yihiin oo derbiyada dhexdooda ay joogaan. Taasna waxaan ka damaanad qaadaynaa inaan noqono ummadda hagi karta oona ah xisbiga Ummadda. Marka waxaan iga codsanaynaa si inuuna Ilaahay ummadda naga reebin, ummadda soo raaca xisbigii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.